Kooxda mintidiinta mayalka iyo mowqifka adag ee TPLF ayaa sheegay inay intii badnayd soo afjareen jihooyinkii dagaaladu kaga socdeen ee Saqoota, Lalibela iyo Gaynti, oo ay hadda u jihaysteen dhinaca Bahardar, awood ciidan oo ku filanna u rareen dhanka Bahardar, islamarkaana ay qabsadeen degmada Ibnet oo 131 kilomitir oo keliya u jirta caasimada guud ee deegaanka Axmaarada ee Bahardar. Degmadan Ibnet ayay ciidamada difaaca Tigreegu sheegeen inay ku sugnaayeen ciidamo tiro yar oo Maleysiya iyo Faano Axmaaro isugu jira, kuwaasoo aan marnaba filaynin in laga duldhaadhici doono, wax war ahna aan ka haynin gulufka kusoo wajahnaa. Waxayna intaas raaciyeen ciidanka Tigreegu inay maleeshiyaadkaas oo aada u tiro yaraa ay isku dayeen inay iska caabiyaan, dhinacna shacabka ka abaabulaan, balse ay kari waayeen oo ay saacad wax ka yar ku kala carareen, iyagoo xataa rasaastii ka dhammaatay. Maamulkii degmadan Ibnet iyo maleeshiyadii jabtay ayay TPLF xaqiijisay inay carareen, halka maleeshiyada qaar ka mid ah oo baxsan kari waayeyna ay kiniisado galeen oo hoosta iskaga soo xidheen, sida ay ilo wareedyo halkaas ku sugan sheegayaan. Agagaarka magaalooyinka Dhura, Sila, Dihana, Dida, Jila, Sida, Qawsiba oo u dhexeeya Saqoodo iyo degmada Ibnet oo dhammaantood ku jira gacanta ciidamada difaaca Tigreegana waxaa ka bilowday dagaalo cusub oo lagu difaacayo magaalada Bahardar si aan loogu gudbin. Ciidamada difaaca Tigreega ayaa dhanka kale xaqiijiyey inay gebi ahaanba xoreeyeen dhulka qowmiyadda Wak Himra ee ay qarniyada gumaysanayeen Axmaaradu, kana hoos saareen Axmaaro oo ay Wak Himra maanta madax bannaan tahay, maamulku meelgaadh ahna loo sameeyey. Dhanka kale, guddiga fulinta xisbiga Abiye ee PP ayaa kulan qiimeyn ah uga furmay Addis Ababa, kaasoo lagu qiimeynayo xaaladda amni, siyaasadeed iyo dhaqaalaha ee dalka. Ilaa hadda xogta aan ka helayno shirkaas ayaa sheegaysa in si gaar ah lagu qiimeynayo hogaaminta deegaamada dalka, kaalintoodii dagaalka waqooyi, deegaamo gaabis lagu tilmaamay iyo kuwo la sheegay inay federaalka dhabarka ka toogteen kadib dagaallo ay qowmiyado kale oo nabad ah ku fureen meeshii la rabay inay ciidamada milatariga hiil iyo hooba la garab istaagaan oo ay xoojiyaan moraalkooda. Ciidanka Jabhadda Xoreynta Oromaduna waxay gacanta ku soo dhigeen qaar ka mid ah ciidamada milatariga Abiye oo dibi ay xoog kaga qaateen shacab Oromo ah intay qasheen, iyagoo caydhin ku cunaya dul istaageen, kadibna iyaga iyo hilibkii iyo hubkoodiiba xadhkeen oo dhex keeneen shacabkii ay xoolahooda boobeen. Ugu dambeynna, maalqabeen magaciisa la yidhaahdo Baye Mandafro oo kasoo jeeda qowmiyadda Qimanti, hanti badanna ku lahaa magaalada Gondar iyo guud ahaan deegaanka Axmaarada, ayaa la sheegay inay maleeshiyada Axmaaro ee Faano ka afduubteen Gondar, kadibna ay meel aan magaalada Gondar ka fogeyn si arxandarro ah ugu silcidileen oo ay isagoo nool indhihii ka saareen, ilkahana ka jajabiyeen, 10-ka cidiyoodna ka siibeen, kadibna gowrac ugu jiideen oo shalay unduleedka magaalada meydkiisii oo haadku cunayo laga soo qaaday. Waxaa intaas dheer inay maleeshiyaadka Faano ugaadhsanayaan cid allaala iyo ciddii Agow iyo Qimamtii kasoo jeeda oo ay xasuuq iyo mooraduug hantiyeed u geysanayaan labadaas qowmiyadood, maadaama oo ay u arkaan in lagala hoos baxay oo ay jamhado ay samaysteen ka garab dagaalamayaan ciidamada difaaca Tigreega.